Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falanqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wargeysyada Faransiiska oo macluumaad xasaasi ah oo wax badan aan laga ogeyn ka qoray qorshaha Trump ee la xiriira joojinta dagaalka Gaza. Haddaba maxay yihiin meelaha ugu muhiimsan ay ka hadleen? Maxaase laga ogyahay xeeladaha ku xeeran hindisaha ay wargeysadu wax ka qoreen? Arrimahaas oo dhan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo soo akhriyay wararkan ayaa khadka ku jira. Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa warbixinta uu qoray wargeyska Liberation iyo ciwaanka warbixintiisa.
Wargeyskan ayaa cinwaan wuxuu ka dhigayaa qorshaha nabadda ee madaxweyne Trump ayuu wuxuu ku sheegay inuu yahay khiyaano nabadeed ama inuu dilka Gaza ka socdo uu sii socdo. Wargeyskan afka Faransiiska lagu daabaco ayaa aad wuxuu u xiiseynayey qorshaha cusub oo madaxweynaha Maraykanka soo jeediyay ee lagu soo afjarayo dagaalka ka socda Marinka Gaza, waxaana loo arkay inuu yahay heshiis nabadeed oo khiyaano ah. Qaabka wax loo dhigay ayaa lagu sheegay inuu nugul yahay, mana aha mid Israa'iil ku qasbaya inay u hoggaansanto, waxaana muuqata in uu dagaal ku yahay xabad joojinta. Cinwaanka wargeyska Faransiiska afkiisa lagu qoro ee Liberation ayaa heshiiska Gaza ku sheegay khiyaano nabadeed, waxayna muujinaysaa in macnaha maqaalkani uu sido uu yahay sida hadalka loo dhigay marka la eego sida loo qaabeeyey qorshahani in mar horeba la ansixiyey, Trumpna oo ku guulaystay in uu rabo inuu soo rogo nabad gudaha ah oo u dhaxaysa Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, waxaana muuqata inay u janjeerto dhinaca Israa'iil.
Waa gartay. Marka wargeysku muxuu ka sheegay in maamulka loo dhisi doono Gaza uu madax ka noqdo ra-iisul wasaarihii hore ee Britain, Tony Blair?
Marka qorshahan si qumaatiya loo eego faahfaahintiisa iyo heshiiskan uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka loona diray warbaahinta ka hor inta aanan saxaafadda loogu soo bandhigin Aqalka Cad, wuxuu dabool ka qaadayaa goldaloolooyin uu leeyahay oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ku rajo wen yahay in uu ka baxsado dhiiqada uu ku dhex jiro. Sababtana waxaa lagu sheegay wax kasta oo ku saabsan in ciidamada Israa'iil ay kala baxdo iyo in ay soo galaan ciidamada Qaramada Midoobay iyo in la sii daayo maxaabiista iyo in dadka Gaza ay soo noqon karaan iyo in Israa'iil ay joojiso deegaanada ay ka samaynayso Daanta Galbeed iyo in dib loogu noqdo heshiiskii Abraham, gobolkana Ghazana loo dhiibo ra-iisul wasaarihii hore ee Britain Tony Blair. Waxaasoo dhan ayaa qayb waxay ka yihiin in ururka Xamaas, iyadoo aan lagala tashan, in uu u dhigan yahay inay isdhiibto in lagu bedelayo in loo ogolaado xubnihii ururka Xamaas ka tirsanaa in ay hubkooda dhigaan.
Marka wargeysku muxuu ka sheegay haddii Xamaas ay diido hindisaha?
Maqaalkan oo uu qoray Dov Alfon ayaa waxaa ka mid ah in ururka Xamaas ay diideyso arrintan uu isku hadlaynayo Netanyahu oo fursad u siinaysa in Xamaas la burburiyo, hadday xoog noqotona, hadday muhiim noqoto in xoog lagu burburiyana ay sii socon karto, iyo in ay Israa'iil marka ay rabto dib ugu soo noqon karto in ay Gaza qabsato, iyadoo ay raalli ka yihiin waddamada Carabta qaarkood markan, isla markaasna uu Maraykanku si weyn u taageersan yahay Israa'iil, taasoo macnaheedu noqonaysa qorshaha uu wado Trump in uu khatar ugu jiro gobolka inuu geliyo dagaal laga yaabo inuu socdo wakhti dheer.
Sidoo kale wargeyska kale ee lagu magacaabo La Croix iyo Faransiisku ka soo baxo wuxuu wax ka qoray go'aamadii dhowaan soo baxayay ee aqoonsiga dowladda Falastiin. Muxuu qoray wargeysku?
Wargeyska kale oo Faransiiska ka soo baxa ayaa tilmaamaya in la aqoonsado xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin ayaa waxaa waajiba inay dhacdo ka hor inta aana xasuuqa la geysan. Waxaana uu sharaxaad ku bixinayaa wargeyska aqoonsiga waxa uu muhiim u yahay, isla markaasna ay tahay in laga shaqeeyo xasiloonida ay rabaan nidaamka caalamiga oo dhan. Maqaalkan lagu qoray wargeyska Croix oo uu qoray Erwan Lee Mohedek ayaa ku doodaya waxa ka socda Gaza iyo waxa lagu sheegayo xasuuqa iyo isirsifaynta iyo dagaalka dembiyada lagu galay iyo dembiyada ka dhanka bini'aadanimada waxay u muuqdaan in la meelmariyey, loona meelmariyey qorshe kumeel kac ah, qorshe olakac ah oo la rabo in lagu tirtiro dadka Falastiiniyiinta ah. Aqoonsigan waxa uu ma u noqonayo oo keliya abaalmarin ururka Xamaas sida hadalka loo dhigay, waxa uu abaalmarin u yahay kuwa ka soo horjeeda oo khatarta ah. Waxaana laga yaabaa waxa ugu dambeeya oo aan samayn karno, ayuu leeyahay ninka wargeyska qoray, inay tahay in xoog la iska indhatiro, in la xakameyn waayo, cadaaladna la fali waayo, iyadoo danaha caalamkana aanan loo meeldayin. Maxaa yeelay waxa socdaa waxa weeye waxaa lagu yareysanayaa qawaaniintii caalamiga ahayd, waxaanay u taagan tahay aragti ah in la taageero ciddii xoog badan leh, taasoo burburinta iyo xasuuqa ay noqonayaan wax caadi noqda.
Wargeyska Le Monde ee isna kasoo baxa dalka Faransiiska ayaa wax ka qoray arrimahan. Sidee buu uga hadlay?
Le Monde ayuu asna ka hadlaya qorshaha madaxweyne Trump ayaa hoosta ka xariiqay in qorshahani la diyaariyey iyadoo aan wax Falastiiniyiinta ah laga qaybgelin ama lagala tashan. Wuxuuna qorshahani soo jeedinayaa in cafis guud la fidiyo iyo khiyaarka ah in Xamaas xubnaheeda ay ka tagaan Gaza, hubkoodana iska dhiibaan, gargaarka bini'aadinimadana la ogolaado iyadoo aan la faragashanin ama la carqaladaynin, labada dhinac bay carqaladayn, iyadoo la adeegsanayo Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee ka shaqeeya samafalka iyo hay-adda Laanqeyrta Cas. Qorshahan marnaba kama hadlin in lagu soo celinayo hay-addii Qaramada Midoobay ee arrimaha qaxootiga qaabilsanaada UNRWA shaqadeedii hore, arrintaas oo aad xasaasi u ah, iyo hubka dhigidda Gaza oo ayadana laga dhigay mid la meel marinayo, inkastoo dhab ahaantii aynan u muuqan in lagu soo afjarayo ururka Xamaas.
Waa gartay. Marka wargeyska Le Monde muxuu ka yiri qodobada hindisaha Trump ee uu dhigayo?
Le Monde ayaa kusoo koobay qorshaha dowladda Maraykanka ay ku codsanayso in ururka Xamaas ay soo dayso dhammaan maxaabiista, hubkeedana ay soo wareejiso, saamaynta ay Gaza ku leedahayna ay faraha kala baxdo. Taa macnaheeda waxa weeye inay isburburiso ururka Xamaas. Dalalka taageeraya ururka Xamaas oo ay Qatar ka mid tahay sidoo kale ayaa ayaga laftirkooda waxaa la soo gudboonaanaya dadka rayidka ee marinka Gaza in xaalkooda uu sii xumaado. Xukuumadda mustaqbalka ee Gaza, qorshahan dadka Falastiiniyiinta waxa ay rabaan ka hadli maayo. Marka ay timaado hindisaha ay wataan Israa'iiliyiinta xagjirka ah oo ah in ay la wareegaan marinka Gaza, isirsifayna Falastiiniyiintu ku sameeyaan, qorshahan waxa uu sheegayaa cid lagu qasbaya ma jirto inay Gaza ka baxdo. Xataa kuwa doonaya inay baxaan xor ayay u yihiin in ay Gaza ku soo noqon doonaan, ayadoo oo aan la sheegin waxaa Masar ay ka yeelayso inay caqbalayso inay xuduudkeeda furtay iyo in kale.
Khabiirkan ayaa waxau leeyahay wargeyska ku qoray maqaalka, Gaza ayaa waxaa maamuli doona maamul nabadeed oo rayid ah oo aanan xiriir lahayn ururka Xamaas iyo maamulka Falastiiniyiinta. Netanyahu ayaa waxa uu sheegay Falastiiniyiinta oo aan la aqoonin xaddiga mas-uuliyadda ay dadka u hayaan iyo qaanuunnimadooda ayaa waxaa taageeraya khabiiro caalami ah oo heer sara, sida hadalka loo dhigay. Sida laga soo xiganayo Trump, Trump ayaa waxa uu madax u noqon doonaa golaha nabadda, waa sida hadalka loo dhigaya, waxaana ku wehelin doona ra-iisul wasaarihii hore ee Britain Tony Blair, oo labadooda ayaa kulamada muhiimka ah ee baahida shacabka Falastiiniyiinta looga jawaabayo horseed ka noqon doona.
Isla wargeyska Le Monde wuxuu ka hadlay lugta qorshahan uu ku leeyahay Jared Kushner, oo ah wiil uu sodog u yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Muxuu dhankaas ka sheegay?
Le Monde ayaa digniin ka bixinaya in uu arrimahan faraha kula jiro Jared Kushner, oo ah wiilka uu sodog u yahay Donald Trump iyo la taliyihii hore ee Bariga Dhexe, oo February 2024-kii ku baaqay in la abuuro deegaan nabad ah in laga sameeyo saxaraha Najaf oo si ku meel gaara dadka reer Gaza loo geeyo kadib markii la dhammaystiro ka takhalusta ururka Xamaas. Wuxuuna ka hadlay inay deegaankaasi ka dhisi doonaan guryo qaali ah oo ku teedsan xeebta marinka Gaza. Kadib markii uu ku soo noqday Aqalka Cad, Trump ayaa waxa uu ballan qaaday in uu la wareegi doono mas-uuliyadda uu ku maamulayo marinka Gaza, kana dhigi doono goob dalxiis oo ugu wanaagsan gobolka Bariga Dhexe.